Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan idin salaamaya khiyaarteyda meel kastood kala joogtaan dunida daafeed. Halkaad igala socotaan waa Umu Ruweyda Channel. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaad caafimaad qabtaan biidnillaah. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago qiso yar oo run ahaantii ku cibro qaadasho mudan. Khaasatan waxaan yacni aan ula hadlayaa ama ay ku socotaa dumarka ayay ku socotaa. Gabadhan waxay bixinaysaa dardaaran oo waxay leedahay sheekadeeda ama qisadeeda sidatan ayay ku bilaabanaysaa. Waxay tiri, waxaan ahaa gabar xaas ah. Waxaa i qabay, ayay tidhaahday, nin aada u wanaagsan, aada u qiimo badan. Run ahaantii waxay tiri qiimihiisa maanan dareemi jirin. Waxay tiri qiimihiisa maanan dareemi jirin. Waxay tiri mararka qaar waxaan damcaa, ayay tidhaahday, inaan ula dhaqmo si aada u qallafsan, si aada u xun. Yacni haddii ay dad ii yimaadaan, waxay tidhaahday, waxay dhahday gabdho waxaan leeyahay, ayay tidhaahday, asxaab ayaan leeyahay, ayay tidhaahday. Gabdhihii ayaan waxaan leeyahay gurigayga iigu imaada. Guriga ayay imaanayaan. Waxaan leeyahay ninkan i qabo waxaan ula dhaqmaa sidaan rabo oo yacni waa nin aniga aan gacanta ku haayo, ayay dhehaysaa. Gabdhihii ayay ugu faanaysaa. Yacni ninkii waxay leedahay gabdhihii oo joogo ama dadkii markaas u imaaday jooga waxay leedahay, heblow, yacni waxyaabaha sharaab noo keen, kan noo keen. Ninkii ayay waxay u adeegsanaysaa sidii inay u tahay yacni qadaam guriga loo keenay oo kaleeto ayay ninkii u adeegsanaysaa. Marar badan ayay saas ula dhaqantay. Mararka qaar waxay leedahay waan baxayaa, banaankaan aadayaa, kama amar qaadanayso. Hadduu dhaha joog xataa ma joogayso. Aroos dhan walba, war meel walba way aadaysaa. Ninkii run ahaantii aad ayuu u dhibtooday. Familkeeda ayuu u tagay. Wuxuu dhahay aniga gabadhiina sidaas ayay igu haysaa, uma dul qaadan karo. Waxyaabaha qaar waxay ila dhaqantaa sidii inaan nahay laba ruux oo guri ku wada nool oo yacni isficlaaya ama laba haween oo kaleeto. Ninkeeda aan ima ixtiraamto. Aniga wuxuu dhahay waan caawiyaa oo yacni waa qiimeeyaa oo waa ixtiraamaa. Haddii ahaan lahayd guriga howshiisa waan kala caawiyaa, haddii ahaan lahayd ilmo inaan yacni waxbarasho aan u geeyo oo aan ka wado, dhan walba wuxuu dhahay waan ka caawiyaa. Hadday daalan tahay ma kalifo. Waxyaabo badan ayuu reerkeeda iga cawaday. Reerkii ayaa la hadlay gabadhii. Waxay dhaheen heblaayo sidaan kuma anfacayso oo yacni kumahan sidaan mustaqbal. Waxaa tahay qof weyn oo marwo ah, ixtiraam muuji, ninkaaga u naxariiso sidii asagaba uu kugu naxariisanayo. Waxyaabaha qaar iyo bahdilaadana ka daa. Waxay tidhaahday reerkayga dheg jalaq umaana siinin oo aniga waxay tidhaahday madax adeeg, yacni madaxayga ayaan sii watay oo yacni madax adeeg ayaan muujiyay, ayay tidhaahday, oo waxaanba iska dhaadhiciyey ninkan inuu la-aanteeda noolaan karin. Run ahaantii arrintii waxay soo daba jiidantay iyo soo daba jiidantay oo sidaa uu ugu sabro. In markii dambe waa uu sabri waayey oo wuu daalay oo wuu kulaaday. Wuxuuna sameeyey hal dalaaq ayuu ku furay gabadhii. Markii la furay waagii ayaa ku caddaaday oo markii hore waxay isdhehaysay ninkan kaama maarmayo, kaama ahaanayo, mana ku furaayo oo sidan ayuu kugu jirayaa siriqda. Furiinkii markuu dhacay gabadhii waagi ayaa ku baryay. Run ahaantii waxay la markii hore gabdhihii duurka ka bixiyey oo mar walba ay la tashan jirtay ayay u sheegtay arrintii. Nin walba wuxuu leeyahay adigaa dayacday reerkaaga, adigaa saan yeelay. Waxay tidhaahday wax i caawinayo malahan. Awal ilmihii yaa laga reebi jiray. Haddii guriga maanta taa howshiisa aan ka caajiso, wuxuu dhahay ima kalifeynin oo wuxuu isku dayaa inuu asiga caawiyo. Waxay tidhahday caawimaadii malahan, dhaqaalihii faraha badnaay malahan, waayo ninkan waxay tirahday waa kala tagnay, ilmo wax iga wadaayo malahan, haddii laga soo wadayo iskuul wax iga soo wadayo malahay tirahday, haddii la geynayo qof ii geynayo malahay tirahday. Run ahaantii waxay tirahday aad ayaa nolosha iigu adkaatay. Markii waxay dhahday muddo bil iyo xoogoo ay kasoo wareegatay oon macaaday ayay waxay tirahday keligay ayaa intaan meel fadhiistay isla tashtay, tirahday maskaxdeyda. Waxay tirahday inaan dulman aan dulmi aan ku hayo wiilka oo aan ciqaabi jiray oo yacni qofka qaldan aan aniga ahay. Waxay tirahday reerkeyga ayaan dib ugu laabtay. Waxay tirahday waan qaldanahay, aniga ayaana qaladkeyga qaatay, waxaan rabaa ninkii in la ii soo celiyo. Waxay tirahday muddo dheer kadib intii oo dadkii ay ku jireen khayaartii wixii Waxay dhahday gurigeyga calaa kulli xaal reerkeyga dib ayuu iigu dhismay tiraahday. Waxyaabo badan oo waxay tiraahday maskaxdeyda ay ka guuxi jireen oo si xumaan aan ula dhaqmi jirin ninkii waan ka joojiyey. Waxay tiraahday in aniga qaldan ayaan ogaaday, ixtiraam ayaan siiyey, waan qadariyey. Awalba wuxuu ahay ninkan, waxay tiraahday, nin aniga i qadarinayo, i jecel ayuu ahay. Haddana wuxuu dhahday gurigiisa markuu kusoo laabtay igama uusan reebanin. Waxay tiraahday awalkii hore waxaan ku ciqaabi jiray dhahday inuu yacni cadaadis fara badan aan saari jiray, waan ka joojiyey dhahday. Waxay dhahday hadda hadduu i caawiyana, waxay dhahday alxamdulilah. Hadduu iga yacni markaas uu daalan yahayna, waxay tiri waa qof banaanka kasoo shaqeynaya, hadduu daalan yahayna kuma kalifi, waayo markii hore waxay dhahday ma fahansaneen oo waxay tiraahday furiinka wuxuuba ii noqday tiraahday, yacni furiinka wuxuu ii noqday iftiin. Waxaa aaminsanahay ayay tirahday haddaaban la furi lahayn oo halkaas dalqadaysan igu dhici lahayn inaana maanta reerkeyga sida haddaa u dhaqanayo inaasan u dhaqan lahayn, oo ninkan kibirka iyo manyaca iyo kolkoolinta faraha badan uu iga badiyey, yacni wax kasta oo waan dhaho waxay tirahday horuu ka sameynayaa, cadaadis fara badanaa saaray, ima uu dhibsan jirin. Laakiin markii dambe waxay tiraahday aad ayuu u dhibtooday, sidaas aawadeed hal dalaaq ayuu ugu furay. Anigana waxaa uu arkay tiraahday inay ii noqotay waana qaadasho ama tusaale ayay ii noqotay dalqadaas. Alxamdulilah, waxay dhahday hadda reerkeyga waa dhaqanayaa, oo waxay dhahday ninkeyga ma kalifo. Gabdhihii qadka iga bixiyey oo i duufsaday oo markasta i wadi jiray oo xalfadba xalfad ii dhiibi jiray, waxay tiraahday ma raaco, gurigeyga ayaan ku ekaaday, ilmaheyga ayaan waxay tiraahday aan ilaalsadaa. Markuu i caawinayana waan arkaa, hadduu i caawina waan arkaa ayay tiraahday, hadduusan i caawinin waxay dhahday ma kalifo, oo waxay dhahday aniga ayaaba reerkeyga u dhabar adeegayo oo dhexda u xirtay. Markii hore ayaan horey u dayacay, ma rabi ayay tiraahday inaan haddana dayaco. Haddaba hablow, waxaan meeshaan ka fahmaynaa in ay yacni gurigaaga ay kaa dumin gabdho kale haddii aad ku faraq xirato. Dumarka ayaga ayaaba xasid isku ah, inay waxay isku dayayaan nicmada aad ku jirto in ay kaa duudsiyaan ama ay kaa yacni kaa dhex saaraan. Fadlan walaashay, haddii aad haween dumar kale saaxiib aad la tahay, haddii ay wanaagsaneen saaxiibtaas iskaga har. Haddii aad reer leedahay, iskaga har saaxiibtaas, kuma qancinayso oo yacni mustaqbalkaaga dambe faa'iido uma yeelanayso, oo waxay isku dayeysaa inay kaa burburiso reerkaaga, waayo ma jeclo dumarka kale ninkeeda u jajaban oo ninkeeda wax walba u keenayo oo daba ordayo maanta dhan oo wanaajinayo, ma yacni ma jeclaysanayso. Waxay tamaninaysaa noloshaas inay ayada ku noolaato. Marka waxaan idinla dardaarmayaa, saaxiibyaasha aad samaysanaysaan iska fiiriya, ha ahaadaan saaxiibyo wanaagsan. Waxaan idinka sii tagayaa tan iyo kulanto dambe iyo qiso kaloo midaan la mid ah. Waxaan idin leeyahay wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.